Dowladdu waxay sahli weyday ama kari kari weyday inay ciidan dadkaa kala geyso oo ama dadkii hore dhibtaa wada lasoo qabto. Dowladdu arrintaa waa ku fashilantay, siiba maamulka gobolka. Inanka dee barasaabka gobolka ah waxay isu dhacayeen dee kaba wasiirada maalin buu ka horreeyey.
Ma u sheegteenoo ma tidhahdeen u tago ciidan game?
Waar adeer, qayla waa naga dhamaatay. Nabadgelyada gobolka waxaad moodaa in si looga cagajiidayo, la rabo gobolka in dab la geliyo, gacmana waa ku jiraan. Gobolka in dib loo sii rido oo Laascaanood oo kale laga dhigo ayaa laga shaqaynaya. Reer Sanaagna waxaan leedahay hadalkayga mar dambe baa garan doontaa.
Yaa faragelin ku haya gobolka oo arrinta nabadeeda duminaya?
Waxaa ku haya siyaasiyiin badan baa ku adeer ku haya nabadgelyo xumada dowladda badi ka koowaad.
Waynu la soconaa gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland. Ma la dhihi karaa gobolka waxaa hagraday oo halkaa dhigay oo dib u dhac u keenay siyaasiyiinta deegaanka ku matala xukuumadda hadday noqoto?
8 sano ay soconaysaa arrintaa Ceel Afweyn. Daacad haddii laga yahay adee mar hore dhammaan lahayd. Waa gacmo ku jira dadka ehelka ah ee walaalaha ee dhashay dhasheedii ma heshiin kari waayey, dantoodana ma garan kari waaye. Haddeer anigu ka yimid, anigu dadka nimadeynta u fadhiyey tan u dambeysay baan ka mid ahay. Weli ma arag xukuumad nala soo hadlayso xagee nabadgelyadu idiin maraysa, xagee wax idiin jooga.
Deegaanka Xaysimo iyo sida oo kale Jilib ayaa waxaa maalmihii u dambeysay ka taagneed shaqaaqo, iyagoo beelooyinka halkaasi ood wadaagta ku ah ay isu horfadhiyeen hubab kala duwan. Hadda waxaa garabkayga fadhiya Boqor Maxamed Nuux oo ka mid ah isimada dhaqanka ugu waaweyn Soomaalida, gaar ahaan Cerigaabo. Waa ku soo dhaweynayaa ugu horeyn, Boqor Maxamed Nuux. Bal arrinta xaaladda hadda ay ka taagan tahay Xaysimo iyo xaaladeeda hadda bal warbixin naga sii.
Waa ku salaamayaa Yaasir, adiyo bahdaada TV-ga MMTV. Arrintaas aad weydiisay waa jirtaa. Halkaas Ramadaan bartankeedii ayaa dhacda ka dhacday, nin baa lagu dilay. Markii hore arrintaas qadwalayaal dad isbacsanayay baa sidaan war ku hayno hoosgareeyey. Marxuumkaa dhintay Ilaahay u naxariisto. Haddana intii ka dambeysay dee dhacdaa ka dhacday sidaad sheegtay deegaankaas, dee khayraadkaas dahabka ayaa laga helay. Markii hore dhinaca bariga ayuu laga guran jiray oo dadku isugu tageen. Haddana dhinacan galbeedka ee gobolka ayaa laga helay, sida xagga gubanka iyo xeebta. Meeshaas Xayse waa markii hore wax laga helay ilaa iyo intaas Jilbo. Markaas arrintaasu waxay keentay dhacdadaas inay dadkii halkaa isugu tegey nabadgelyo darro ay dhex marto oo dee ragna ku dhintaan, ragna ku dhaawacmaan. Ilaahay baynu dooda horta ka baryayna in Ilaahay inaga qaboojiyo. Arrintaasu nasiib darray ku dhacday, tala xumay ku dhacday, arrin dee talo lagu galay ma ahayn. Dadka halkaa isugu tegey unbay ka dhex dhacday. Dhallinyaradaas iyaguna markii hore dee risiqaa Ilaahay halkaa keenay bay siyaadun ka soo faa'iidaysta oo dadkan badankooduna xagga oogada bay ka tageen. Markaas waxaanu nahay dee dad salli ku wada fadhiya, dad isku ehela, dad isdhalay oo baanu dee la wada yahay oo dee xeerada gacanta wada geliya. Marka meeshii wax laga helana dee gacantaa la wada gelinayay. Tanna uun dee halka unbay dee halkaa wax laga helay baa gacanta dee la rabay in la wada geliyo. Ayaan darradaasaa ka dhacday arrintaas. Tii horena waa yeelkii deegaanka ayaa ka howlgalay iyo odayaashii aanu diray. Raggii arrintaa lagu eedeeyey waa lasoo qabto, way xidhan yihiin. Tan dambena Ilaahay qarsiye maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur oo meesha sii joogay ayaa waayeeladii iyo deegaan iyo salaadiintii ayaa arrintaas ka shiray oo baxay oo meeshii amba baxay. Waxaana ka daba tegey mar dambe laba wasiir oo yaraa iyo barasaabkii gobolka oo intii arrintaas u dhacaysay dee Hargeysa iska raaxaysanayey oo isna haddeer ka daba tegey. Arrintaas saaka waa la isugu tegey dhaqan iyo xukuumadba maanta. Markaa hawshii ciidamadii maanta waa la kala rarayey saaka saan warka ku hayno. Arrintii in galabta nabadii lasoo xidho ayaa labadii dhinacba islaa qaateen. Meeshii baa la isugu tegayey, ciidamadii waa la kala raraya, wixii ka dambeeyana wadahadalkii iyo hawshii baa dib loo gelayaa. Saaka halkaasay wax maraya.
Way boqor, dad badan oo arrintan ka hadlayay, siyaabo kala duwan uga hadlayay, waxay sheegayeen in xukuumaddu lafteeda ay arrintani faragelin ku hayso ama mas-uuliyaddii xukuumadda arrintan kaga beegneed ay dhayalsatay. Taa adiga ma kuu muuqataa?
Haa, way muuqataa, sababtoo ah arrintaas dee mudday soo taagnayd. Dowladdu waxay sahli weyday ama kari kari weyday inay ciidan dadkaa kala geyso oo ama dadkii hore dhibtaa wada lasoo qabto. Dowladdu arrintaa waa ku fashilantay, siiba maamulka gobolka. Inanka dee barasaabka gobolka ah waxay isu dhacayeen Dee kaba wasiirada maalin buu ka horreeyey.
Ma u sheegteenoo ma tirahdeen u tago ciidan gey meesha?
Waan adeer, qayla waa naga dhamaatay. Haddeer markii arrintaas xitaa dhacday dambe, tan tii hore iska daa, dee muddaa la qaylinayay oo xabadda subax walba ayay dee dhacaysay oo ay sor fadhiyeen ciidanku. Ninkaa badda haysta baanu 10 jeer la hadalnay, amar ma haysto isaga laftigiisu. Maalmihii 3 casho afar ayaa dee la amray oo la yidhi tag meesha. Waana ka hawlgalay. Laakiin arrintaas waxaad moodaa arrinta nabadgelyada gobolka, waxaad moodaa in si looga cagajiidayo, la rabo gobolka in dab la geliyo, gacmana waa ku jiraan. Waxaanse leeyahay dadka gobolka halkaa ku wada dhaqan waa dad ehela. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. In waa in dabkii dab laydin geliyaa la doonayaa. Dad wax kala ah ma tihidin, meeshii khayraad ka yimaadaba yaa ummad dee wadaagta baa tihiin. Nabadgelyo ku wada cuna. Haddaydan ku wada waxa la rabaa gobolkaas wuxuu aafo ku noqday oo la tiicayey oo meel walba dhaawac ku ahayd arrinta Ceelafweyn. Dhib kale uma baahna gobolku. Gobolku dhib kale oo kusoo korodho saddexaadna uma baahna.
Yaa faragelin ku haya gobolka oo arrinta nabadeeda duminaya?
Waxaa ku haya siyaasiyiin badan baa ku adeer ku haya. Waan kuu sheegay haddeer waxaa la nabadgelyo xumada dowladda bade ka koowaad. Hadda nin ganacsada ah oo dalkan laga masaafuriyey oo ganacsigiisa la xidhay adeer, oo la ogiyo gobolka wuxuu u qabtay horumarkiisa, wuxuu kusoo kordhiyey ganacsigiisu, ayaa la yidhi cusbitaal uu la og yahay inuu mulkiyaddiisa haysto oo dowladdu shahaado ku siisay oo la og yahay certificate wasaaradda caafimaadku siisay ya oo la og yahay cashuur bixiye inuu ahaa oo abaalmarin lagu siiyey, ayaa maanta le waa lala wareegaya oo beeshii uu ka soo jeeday maanta hubaysan tahay oo cusbitaalkii hor fadhida oo ay dowladdii isugu hanjabayaan. Miyaanay nabadgelyo darro ahayn la abuurayo? Miyaanay ahayn laysku xabad hor oo la rabo? Yaa wada markaa? Siyaasiyiinta gobolka iyo ha noqoto. Anigu cidaan farta hadda ku fiiqaya ma jirto. Oday baan ahay, saxaafaddana ma jecli horta, anigu aad uma isticmaalo isimada ku degdega saxaafaddana mihi. Maantana dee idinkaa ii yeedhay oo dee arrintaa xaaladda halkaas ah wax iga weydiiyey. Laakiin waxaan ku leeyahay, wuxuu yidhi ninkii jiri godinay haddaan barkaa igu jirin ima goyseen. Soo waxaad garatay maa? Ninkaasuna waxaan leenahay ninkaasna waa la ogyahay, hantidiisana waa la ogyahay. Hal nabadgelyo darro xumo soo gobolka oo saddexaad oo kusoo korodha uma baahna. Gobolkana inuu gobollada la tartamo oo soo gaadho oo wax la qaybsado, oo hadday xag hay'adad tahay iyo hadday xag horumar tahay iyo hadday xag arrimo bulsho tahayba, lama ogola. Waa la horta gobolka in dib loo sii rido oo Laascaanood oo kale laga dhigo ayaa laga shaqaynaya. Reer Sanaagna waxaan leedahay hadalkayga mar dambe baa garan doontaa.
Yaa ka shaqaynaya markaa in gobolka dib loo celiyo oo Laasacaanood la geeyo?
8 soconaysa, 8 sano ay soconaysa arrintaa Ceelafweyn. Daacad haddii laga yahay adee mar hore dhammaan lahayd. Waa gacmo ku jira dadka ehelka ah ee walaalaha ee dhashay dhasheedii ma heshiin kari waayey, dantoodana ma garan kari waaye. Haddeer anigu ka yimid, anigu dadka nabadaynta u fadhiyey tan u dambeysay baan ka mid ahay. Weli ma arag xukuumad nala soo hadlayso xagee nabadgelyadu idiin maraysa, xagee wax idiin joogaan. Nabadgelyada maamuladii hore waxbay ku bixin jireen, dhaqanka waa la diri jiray, waxbaa la weydiin jiray, talaa la weydiin jiray. Wixii baa adeer meesha waa ka baxeen. Marka Ilaahay baynu ka rajaynaynaa khayr, gobolkana Ilaahay baynu weydiinaynaa nabadgelyo. Ciddii shar iyo dhib la rabtaana meel kale ka heli doontaa.
Waay, ugu dambayntii boqor, gobolka waynu la soconaa, gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland. Ma la dhihi karaa gobolka waxaa hagraday oo halkaa dhigay oo dib u dhac u keenay siyaasiyiinta deegaanka ku matala xukuumadda hadday noqoto Somaliland iyo?
Wallahi waa la odhan karaa taa laftigeeda waxbaa ka jira, waayo gobolku dee haddii laga midaysan yahay siyaasiyiintiisa iyo dhaqankiisa iyo ganacsatadiisa iyo culimmadiisuba gacmahay isugu geyn lahaayeen, colaadaha ka jirana waxbay ka qaban lahaayeen. Ilaahay uma abuurin dee in dhaqan kaliya sii ordo. Dowladdan Muuse way jirtay juhdi ay gelisay intii madaxweyne cusbaa. Runtii qofka intiisa lagama qariyo, juhdi waa geliyey muddo 2-3 sano ah. Arrintaas waa fadhiisatay, dib bayna hadda u bilaabatay. Laakiin dee wuxuu iyo tacabkii la geliyey dib baa looga soo ciidamadii xitaa laga soo saaray oo loo diiday. Imi hadda la war laba guuta keliya dadkaa kala dhex dhiga waa la kala xanuujiyo baa laga kari waayey. Taasu horta dee way jirtaa arrinta gobolkuna. Dee gobolku waa gobol ballaadhan, Gobol cid gaar ku nooshahayna ya ma gobol dee ballaaran oo Harti iyo Isaaq ku heer Sheekh Isaaq ku nool yihiin, wada leeyihiin, gobol cid gaar sheegan kartana maaha. Laakiin arrinkaasu sida aad sheegtay roolka kaasu dee horta wuu ka maqan yahay in maxay tahay siduu yahayna looga howlgalo way qurux badan.
Fariintaad halkan uga diraysa maxay noqonaysaa dadka reer Sanaag iyo sidoo oo kale dadyowga colaadaha isu hor fadhiya?
Waxaan uga diray halkan su-aashaada ka faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay dadkaas walaalaha ah ee halkaa ku wada nool, Ilaahay gobolka ballaaran Ilaahay khayraad buu ku duugay, inaynu ka faa'iidaysano oo si nabadgelya uga faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Dantiina garta, walaaltinimadiina garta. Gobolka waxaa shaabad ku noqotay arrintaa Ceelafweyn. Waxaan leenahay arrintaha colaadaha haddaydaan ku wada noolaan nabadgelyo wixiina ku wada cuni karayn, waxaan idin inaad ku kala maqnaataan oo nin walba halkii ugu dee nabadgelyo uu ku heliyo inuu ku joogo. Reerka walaalahayo ah ee arrintaas hadda nina ka dhintay, annana dee dhaawac ilaa shan aba xagga iyagana dee jira ee dhacdadaasna dhex martay Abdiruxmiinna waa reer aanu dee walaalanahay. Halka cid walbana Ilaahay baa dee meel ku abuuray. Reerkaana anagu wanaag iyo nabad ayaanu diyaar ula nahay. Wax allaale waxay iyaguna raalli ku yihiin baanu raalli kula nahay. Iyagana sidoo kale ayaan ugu baaqayaa reer Sanaag dhammaantoodna inay u midoobaan oo arrintaas ay wax ka gacanta laysu mideeyo, laysu qabto ayaan u rajaynayaa. Gobolka dee hadda waddo dheerra waa ta uu yeeshay, waddadaasna wax la rabay dee in looga faa'iidaysto horumarkiisa. Ilahay baan aad iyo aad baan Ilaahay khayra siiyey madaxweynaha hore Axmed Maxamed Siilaanyo ugaga mahad celinaynaa. Madaxweynahana oo de madaxweynihii hore bilaabay waddadaa ku dhiiraday buu ahaa, madaxweynahana waa dhammaystiray, isna waa kuuga mahad celinaynaa. Laakiin waa marka waxaan aan kaga tegayaa waa nabadgelyadeena aan ilaashano, walaaltinimadeena aan ilaashano. Waxaa gobolka lagala doonayana waddadii loo soo marayay yaana idinka noqon oo aanu gobolkooda eersan, cid kale ha eersado.